Magaalada Bergen ee caasimada labaad ee dalka Norway waxaa lagu qabtay bandhiga buugaagta Ilays ee barbaarinta carruurta, kuwa oo ay qortay hal abuurada Nimco Maxamed Nuur, waxaana barnaamijkan soo qabanqaabiyey ururka Efelis ee ka dhisan magaalada Bergen.
Marka waxaan ku bilaabayaa EFLS, sababta loo asaasay iyo EFLS wuxuu qabto ayaan ku bilaabi doonaa, insha Allah.
Mid ka mid a xubnaha ururkan ayaa halkaa kusoo bandhigay waxqabadkooda iyo muddadii ay jireen, wixii ay soo qabteen iyo ujeedooyinkii ahdaafta loo aasaasay ururkan. Waxaana sidoo kale halkaa lagu soo dhaweeyey gudoomiyaha ururkan, Profesor Cabdiraxmaan, oo isagu qudhiisa soo dhaweeyey marwada meesha kusoo bandhigaysa buugaagteeda, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Dhinaca cunnada markay noqoto, dhinaca maskaxda markay noqoto.
Waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay barbaarinta marka uu ku xiran yahay dhaqankeena Soomaaliga. Sidoo kale waxaa meesha ka hadlay hogaanka Dahabshiil Group ee magaalada Bergen, kaa oo maalgeliyey barnaamijkan iyo bandhigan lagu soo bandhigay buugaagta Ilays.
Dahabshiil in badan buu jiraa, 50 sano wax kor u dhaafaya, laakiin Dalmar AS waxaa leh Dahabshiil, waxaana la aasaasay 2012-kii.
Si wada jir ayaa markaan jaanta la iskula helay heestii barbaarinta ee Waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey oo iyada iyo bulshadaba la isaga dhex baxay qoraaga buugaagta Ilays ee barbaarinta carruurta.
Macalin Soomaaliyaan ahay, macalin diin dhigaan ahay, haddana macalin subjectiga bulshada dhigaan ahay. Intaasoo dhan markaa isku fiiriyey, dalkaan ku noolahay diinta waa laga dhigaa, waa qasab, laakiin afka qasab ma aha. Marka muhiimadda diinta qasab looga dhigay, afkiina looga dhigay, qofkii raba ha imaado, qofkii rabana gurigiisa ha joogo, waa sir dahsoonus qof walba fahmi karin. Wasaaradda caafimaadka Finland marka waxay sheegtay ardayda galaaska sideedaad iyo galaaska sagaalaad intooda badan 40% ay dareemaan in waalidka waqti ku filan uusa gelinin.
Waxay ku dheeraatay ahmiyadda ay leedahay barbaarinta carruurta, siiba marka dhaqankooda iyo afkooda lagu barbaarinayo oo la barayo. Waxay kasoo sheegtay taariikhdii ku kaliftay iyo waxyaabihii ku dhiirigeliyey in ay buugaagtan usoo bandhigto oo ay carruurta Soomaaliyeed qeyb ka qaataan. Waxaa loo gudbay dhankii buugaagta oo ay u sharaxaysa dadweynihii kasoo qeyb galay sida buugaagtan ay uga faa-iideysan karaan iyo habka ay caruurtooda ugu barbaari karaan, waxna uga fahansiin karaan.
Waa 7 years oo dyslexia hadduu qabo, waxbarasho ku adag tahay kan, hadduu normal yahay kan. Imise noole ayaad maqashay? Gorayo iyo geel uu maqlay, soo maa, iyo xuunsho. Marka gorayo iyo geel iyo xuunsho, saddex noole inuu halkan ku qoro.
Kasoo qaybgalayaashii oo si aada u soo dhoweeyey fikradan qiimaha badan ee barbaarinta ku salaysan ayaa halkaa buwaagtii kala duwanaa qof iyo dooqii ku kala qaatay, waxayna uga mahad celiyeen qoraaga sida qiimaha badan ay ugu dadaaleyso sidii ay ubadkooda u heli lahaayeen iyaga oo qurbaha ku nool af Soomaaligii, weliba dhaqankoodii, hidahoodii iyo afkoodii ay ku baran lahaayeen. Haddaba qoraaga buugtan qortay, Nimco Maxamed Nuur, ayaan waxaanu weydiinay, haddaynu nahay bahda Somali Voice in Norway, waxa ku kalifay inay qorto buwaagtan iyo waxa ku dhiirigeliyey.
Kugu dhaliyey inaad buwaagta noocaana hal abuurto?
Waa mahadsan tahay. Buugaagtan waxa igu dhaliyey waxay tahay baahi loo qabo caruurta qurbaha inay helaan buugaag la mid ah, la tayo ah, la maaragtay hanaan ah buugaagta ay ku bartaan, maadaama wadamada Nordiga ay yihiin wadamo wax badan ka midaysan. Buugaagta waxay ka caawinaysaa inay sida waxay barashadooda kale si lamid ay u bartaan.
Maxaa kala kulanta markaa soo saarta kadib?
Natiijada aan kala kulmay dhan waa mid maaragtay togan oo fiican. Runtii dadkana ay u baahi u qabeen. Meel walbo aan tagana dadku waxay ii sheegaan inay tahay buugtan buugaag ay u baahnaayeen, muddana raadinayeen.
Waxaa kula talinaya waalidiinta, maadaama ay ku nool yihiin qurbaha, afka Soomaaligana ay ka aradan yihiin?
Waalidiinta waxaa kula talin lahaa, waalid og ma jiro inta uu gaarayo. Marka si cunugaaga iyo bulshada Soomaaliyeed ay isku kala go'inin iyo cunugaaga iyo ehelkaaga ay isku kala go'in, bar wax uu dadkiisa kula xiriiro, kula sheekaysto. Xiriirka afka ayaa u ah xubnaad koowaad.
Maasha Allah, aad umahadsantahay.
Gabagabadii barnaamijka ayaa hogaanka ururka Efelis, Profesor Cabdiraxmaan.
Waxa uu hadiyad qaaliya guddoonsiiyey qoraa Nimco oo kusoo bandhigtay buugaagteeda Ilays magaalada Bergen ee caasimada labaad ee dalka Norway, waxaana uga mahadceliyey kasoo qaybgalkeeda.
Inta seasonka hadda aad ku sii socdo, aad banaanka u baxdo, inaan hore loo ilaawin.
Hogaamiyaha ururka Efelis ee soo qabanqaabiyey bandhigan ayaanu wax ka weydiinay sida uu u arko qabsoomidda barnaamijkan qiimaha badan.
Waa barnaamij aan ilaa iyo hadda marka intii wax yar barbuu dhammaaday, ilaa iyo hadda dadka warcelinta aan ka helayay iyo sida shucuurtoodiiba aan ka dareemayay, barnaamij loo baahnaa buu ahaa. Barnaamij aan isleeyahay waqtiyada soo socda inaan ballaarino oo aan dad u dad badsano, maxay ahayd, maskaxa badan oo kale soo kordhinaa ayaan isleeyahay.
Bandhigga maanta mid fiican, bulshada Soomaaliyeed ee Bergen joogtaana ay si mug iyo miisaan la uga qayb gashay. Wuxuu ahaa brograamyadaanu qabannay ka koowaad ama ka labaad buu gelayaa. Aad baana uga mahadnaqaynaa sida loo yimi iyo sida nologu soo sharfay.
Brofesor Jibriil oo ka mid a hogaanka ururka Efelis ayaa isaguna ka mahad celiyey kasoo qaybgalkii qiimaha badnaa ee bulshada reer Bergen ee maanta kala soo qaybgaleen barnaamijkan. Halkani waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.